Allah asturo, yarkii Asensio caawa tal ku dhacday. Warar iyada waxaas camal daawasho ma laha. Anaga ka waalnay, waxaan dhahnay ninka Ramos waaye waa ka waalnay cunugii, waaba kaasaa meelaha la warwarooya. Caawa laba gool iyo gool aan looga badiyey. Kulley Real Madrid caawa lagu kala baxyay. War Vini aba gool dhaliy. Viniga niyo 90-ka buuqiisu wataa, ma aamusayo maanta dhan. Waa ninka horta ani waxaaba kasii yaabaabo ciyaarta dhan waxaa ka quustaa Real Vinigii ee kabtan usii xiraya, macnaha asoo wax kale sharaxaya arkayba saan yeel inta ka bax in beenba wax loo sharaxoya. Ilaahay amarkiis kaala adi meel u dhaaf. 60 dhibcood hogaanka hadda ku haynaa, Barca 58. Hadday badiyaan wabilahi halkooda dhibcood waay. Waa hal fiir, hal geema hogaanka qabana bas, geemka kale waa kana. Yaa isdhaad Osasuna aa cawriyal garaacayso. Waxaan mideeda kale macalin Madrid yimaado oo shax isku toosan dheela waaba waayaba 4-4-2. Ancelotti waxaas ku nacay. Alonso waxaa isleeyahay 4-3-3 meeshaan keeni doonaa shax macquula sidii le kana caawa sidii le 4-4-2. Tchouameni, Camavinga, Valverde, oraygood nimankii Blues ahaan caawa bareejay galeen. Ayagana waxay u baxayeen Burnley, 1-1 ay ku dhamaatay. Weliba 90 plus 3 laga barbariyey. Wesley Fofana, Fofanayaasha red card uu qaatay, 4 daqiiqo gool dhaliyaan. Waxaa islahaa caawa habeenkooda waa raaxaysanayaan, hogaankii waa kala wareegeen booska Man United, way kala kacsiinaysa isdhahay. Caawa maxay kala wareegaanba? 90-kii wash waa laga barbariyey, 1-1 ay kusoo dhamaatay. War Burnley iyo Wolves iyo West Ham iyo adag tahay in laga badiyo, iska badaa naadiyaasha korkore faraha ka qaadba. Burnley asaan raaxaysanayso, West Ham waa diiday in laga badiyo. Wolves waa aragteen, Arsenal dhan oo number 1 kii ahayd, top league hogaamiyaasha ahayd, fastigii asaas loo galay macnaha. Marka ilmaha Serbi cararka wax ka mixnad badan male. Hadda Wolves waaba laabataba, Wolves oo kale waa laabato, waa la kuusi karaa, laakiin Burnley iyo West Ham iyo markaa yeelayaan. Marka Blues 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarteeda, ayadoo gool lahaan ka tagay arkay. Waxaa israacaan waa raaxaysteen, 1-1 aan ujeedaaba. Koley waxa la sugo waa Man City iyo Newcastle. Reer Arsenal gambara halkaas u yaalo, mucaarad oo dhan, xitaa Aston Villa caawa lagu dhigay. Koley mucaarad oo dhan gambarkooda wuxuu yaalaa Newcastle. Newcastle arkaya maalmaha lasoo tumayay miska soconaysa baashaan. Caawa waxaa ka baqaa City inta la qabto la dhaho wixii hore dhan intaana ku ilaawinaaba. Ma jirto niman laiska saarnaa doona. Marka caawa la arki doona City ciyaarteeda, laakiin Blues 1-1 ay kusoo dhamaatay. Top 4kiina buuqa ka jiro. Fiiri, Wolverhampton waa naadiga keliya ee laabato waa marka laga soo tago, laakiin intaan kale dagaal waxay ugu jiraan say kusoo bixi lahaayeen. Wado xitaa waxaa arkay waxyaaba qaar waxaa kaa yaabina mataqaana Wolves oo way laabato lagu dhahayo. Hadda maxay usii dheelay mataqaana? Waa iska baxna ma dhihi karaan. Galabta waxaan soo daawanaya Salax meeshaana oo Girona Ramadan Cup Girona laga hayo Salax Bakaaro. Wallahi billahi waxaa arkay tiima inta laba la hormareen inta la qabtay waxaa la geeyey 14. Salax waa 14 miska dhahoyaa wara, astaqfirullah, 16 eed laba la hormaraya, 16 iyo 5 miya ay ku dhamaatay ciyaarta. Ma amine Salax waa ma iska baxaana taaganahay, ma la bixi karo koob waa xitaa fiiri koox xitaa Rosa moo ka qaata taaganahay, cimaamad waaye. Haddana Salax waaye, 3 5 daqiiqo loo maqnaana qofkii qof kale kusoo gashanaya, meel layskaga baxsanayo ma jirtaade. Marka Chelsea red card ay qaateen, waa laga berberiyey, 1-1 ay ku dhamaatay. Top 4kii hadda buuqa ka jiro Man United, Liverpool, Chelsea. Ani mar idin dhaha Aston Villa oo soo degtana waa arkaysiina idin dhaha Villa meel inaysan gaarin. Hadda Chelsea hadday badin lahayd, Villana waa ku dhawaa lahayd, Manchesterna waa ka sare mari lahayd. Laakiin Chelsea-dii aawahe hadda macalinkaas u yimid waa iska ronaayeen. Real ba macalinkaas u yimid amiitin ahayn, ilmahana caaw garaaceen. Ar anaa yaab arkay. Waryaa fiiri, horta waa iska baxay Chelsea oo 1-0 lahaa arkay, waa ka tagay taraabiixda iska aaday. Cabdi Cali intii taqaanaa taqaana isaga soo tartiibka isaga soo qabowsaday. Markaa imaada waxaa Chelsea ani waxaa u malayaa 1-0 lahayd moogta. Waxaa isleeyahay ama waa labaysa ama 1-0 ku dhamaatay Chelsea. Maba fiirin xitaa Real oo socota u imaaday aa soo galaya rigoora baana la fiirinaya, rigoora waa la dhigay 1-0. Waxaan waa ka imaanaynaa macnaa iska dhaaf 1-1, okay waa dha maxaa hayn Chelsea dib u fiiriyey macnaha. Chelsea hadaa fiirish waxaa ujeedaa 1-1 ay ku dhamaatay. Warse wax u jiraan Facebook anoo saas fiirinayo sportiga, waxaan arkaa Fofana red card ee waxaan cid red card badii la dhahoyo waxbaa qaldana. Fiiri bal, 1-0 ku ogeeda, 1-0 ka taa xirtay macquul waa isdhahay, halkiiba laga keenabo. Marka Burnley iyo West Ham iyo nimankan Nottingham Forest intay joogtaa mataqaana? War Nottingham Forest xitaa waxay noqotay, waxay ciyaaraya Europa League mise Conference League mida ciyaaraysa weyn leh u socota macnaha. Strikerkooda laga yaabaya xitaa waa iska dhalinaya Gibbs White ma yar kalaa laga yaabaya ha inigoo helo hebelo mida dhahaan ignore hebelow Allah macnaha ignore Jesus miya waaba iska dhalinaa macnaha. Marka Nottingham Forestna waa kala kacday. Burnley waa ujeedaa xisaabtana bilowday. Man United bareja la soo gashay, Chelsea bareja la galowsaa. Waxay taagan tahay waaweynka bareja la galaa, yariiskana waxaan ka heli karaan ka helaa. Liverpool waa ogeedeen ya alla Saalax 90 plus hebelow hebelowgi cunugii anaga aan dirsanay Hannibal Majbuuri aniga hore keenay halkaasi ku fakteen. Aston Villa waa kana Stach yarkan wuxuu dhaliyay free kick aa ka yaabaysid. Firi luuqluuqa eed macnaa janjeer waa free kick saddexaad u dhalanaya seasonka, saddex free kick oo maraa.
Alaab janjeer macnaha cross laga sugayno kana dhalaa malis dhihinba luuqan kabarnaa lahay Martinez. 88 daqiiqo Tammy Abraham ayaa goolka u keenay barbaraha 1-1. Villana 1-1 ay ku dhamaatay. Waa sababtaan ku dhahayo Aston Villa inay soo degayso shakiyo kaa gelin. Daraad Everton aa garaacday oo arkaysay, hadda waa kana 1-1 ee kusoo dhamaatay ciyaarteeda. Meel ma la jiraba. Hadda fiir Aston Villadan, haddii Chelsea winkeeda ay sii xoojisato, United win ay sii wadato, Liverpool ay winka sii wadato, waa walgala baxa booske saddexdaas ewel hal boos isku haystaa ma lehino. Villa ay maahaysa anaa ku dhahay adig. Waxaa arkay ama Chelsea ama United oo Villaba ka sara mareen. Adinka le baa laleeyahay marka dana isoo kala reeba. So waxaa imaanayso Chelsea iyo Liverpool xifaaltama bas ama United iyo Liverpool xifaaltama. Marka Chelsea caawa inay badisay kala heedniyo hogaankaas, macnaha booskaasi kala wareegi lahayd United four top four kaas waa nasanayna dhihi lahayn, laakiin ayadaa lagu soo kala baxay. United ogow baad Isniinta ciyaari doonaan. Waxaa hayaan nimankii Everton ah. Everton cidda shab is dhihi doonaan. Evertonna waa cidii Old Trafford intay ugu imaatay roose qaateen ciyaar, ma aragtay, 10 daqiiqo roose qaateen, 1-0 loogu jiiday. Cidaan caafimaad ma qabaan adi si kale loo fifiiri karaa ma ogyahay. Manchester caafimaadkooda xooga waa ku yaryahay. Ha markaa fiirisid gurigaaga waxaa ku imaanaya Everton, roose ku qaadane ama Roma markaas meesha joogahe shan difaacna garoonka waa ku jiraan, ma kala qaadaa xitaa. Saddex CB ah garoonka lagu hayay. Fiiri, 20 daqiiqa ilmo roose qaateen, kaamay goolkaa dhaliyeen, kaamay dab maxaa laga rabay? Saddexdan CB mid kamid inaa cuntid ma saddex CB waa ku dhamaystir ciyaarta. Waa macalin lagu dhaa macnaha, absolutely fantastic macalin waay. Aday ku taallaa kule waa raacdeen, go'aan ay ka qaateen. Jadwalkii waxaa lagu leeyahay Barca gamekeeda kadib uu isbedeli doonaa. War anagaa yaab aragnay oo bil xitaa maku raaxaysa weyn hogaankii. Waxaa waa dareemayaba inay meeshaas wax ka soo socon. Kambi horaa badada war anoo imaaday 36 daqiiqa ciyaartoo marayso, taraawiixii wax ka soo baxay uu taraawiixii soo dhamaysto iska imaaday, 10kaas daqiiqa balooni aan ku raaxaysta waaye. Caawa waxay bahashaa ma socoto, goola laga sii dhaliyay rigoore ahayd 10kaas daqiiqa bis oo qaybta hor dhinaca daawada. Meeshaan caawa waxbaa qaldanaan aniyo waryaa Asensio waxaa lasla istaajiyay Alaba iyagoo isla ciyaara ebi weligay maba arkinba Real labaas oo isla ciyaarayaan, Asensio iyo Xuseen, Asensio iyo Rudiger, Alaba iyo Rudiger, Alaba iyo Xuseen ayaa jirta. Waa laba kala daran waay. Hadda Alaba alaabihii hore ma ahan, waagii Bayern shub ahaa. Asensio waa iska baraxsan yahay cunugaas. Hadda goolka labaad oo la waraayay, laa ilaaha illa, si u galeen aan ka yaa waa ka naxay. War hobseed dhex xitaa waan haddana aan leeyahay dhaaniyo goolkan qurux badan xitaa iska dhaaf. Ka waran waryaha boon asaa marka hore qaldan ninka meesha ugu dhameeyay hadduu shaafta caqligiisa dhanaa la ogyahay maxaa cunugan inuu iswawaala. Ramos, Ramos ay dheheen, waa laga waalano markuu soo baxay Ramos ah shafka la tagtay Ramos ah shaafta kubad loo bixinaa tay ku dhigeen caawa. Nabar xaqdan Allah nooga dhiga taas. Marka Villarreal iyo kuwa ma soo dhaban, laakiin Barca gamer ma dhiga karnaahay anaga. Caawa laba noo dhigteen ayaga Cambiya arkeen 1-0 waa noo dhigteen. Bareja helnay. Vinigana 90-ka buuqiisa waa wataa inda fi hadda yellow card uu qaatay, wuxuu la qaatay anaa ilaa hadda anaa fahminba. Foul Real loo dhigay, free kick ahaa, asaa jaal la qaatay, ilaa hadda ma ogi wuxuu ku qaatay. Cunuga quuqla waay Real ninkaas inay iska fasaxda arkaanay ama igu raacdaana ama igu khilaaftaana, ninkaas inay iska fasaxana qabaa aniyo wallahi billahi. War Mbappe ma muuqda xitaa maanta cunugaas rabaa inuu qalciino sabab rabaa meesha ma naagu qabaa. Waraana dabaajina Ramadaan waaye. City aa sugayna ciyaarteeda.